بعد هذه التلاوة العطرة نرحب بكم في رحاب مركز المقاصد في ضيافة الأخ الدكتور محمد طاهر عبد الكريم والأخ البروفيسور عبد الوهاب أحمد محمد السعيدي ليعرض علينا ويقدم لنا موضوعا في الصحة النفسية في المجتمع الصومالي، وهذا موضوع مهم جدا، وقد دأب مركزكم مركز المقاصد على تهيئة الجو وترتيب الأوضاع لإجراء مثل هذه الدراسات وعرض مثل هذه المحاضرات. والصحة النفسية للمجتمعات مهمة، ومجتمعنا الصومالي الذي عانى في فترات مختلفة من أزمات اجتماعية وحروب أهلية، حاجته إلى الصحة النفسية أشد وأقوى، ولذلك أردنا أن نضيء أو نسلط الضوء على هذا الجانب من التراث الاجتماعي ومن الثقافة المجتمعية. فأرجو أن يكون الأساتذة الدكاترة سيثرون الموضوع ويعطونه حقه وأكثر، خاصة أن الأساتذة لديهم باع ومتخصصون في هذا المجال. فأقدم إليكم أولا الأستاذ المتحدث الدكتور محمد طاهر عبد الكريم حتى يلقي كلمته، ثم يعقب على ذلك الدكتور عبد الوهاب أحمد محمد. تفضل سعادة الدكتور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan soo dhowaada, waad mahadsantihiin sida quruxda badan oo aada noo soo dhoweyseen. ونعتذر لسعادة الدكتور، نحن ننطلق بلغة صومالية، ولكنه نفسيا على الأقل هو يكون يفهمنا إن شاء الله معنا. إذن maanta waxaan ka hadlaynaa arrin muhiim ah oo run ahaantii waddankayagana ay aada ugu baahan yihiin, oo arrinka badqabka maskaxadeed. Haddaan isweydiino su-aal yar intaanan cashirka u galin, badqabka maskaxda, intaanan usoo gudbin tacriifaadkeeda ambaba definitionka badqabka maskaxda, af Soomaali hal ereyaa igu sheegi kara haddii ay macquul tahay? Khubarada raggana hal qof, gabdhahana hal qof, hadday macquul tahay. Macnaha hal erey oo badqabka maxaa laga wadaa? Badqabka nafta wax oo macnaha fayoobi baa laga wadaa, soo maha? Oo mahadsan tahay. Haye, wiilashana waxaa la dhahay fayoobida maskaxda, badqabka. Sheekh, haye, maxaa la dhihi karaa badqabka maskaxda? Maskaxda fayow. Haddaba maskaxda fayow qeexitaan bay u baahan tahay markii la joogo arrinka asixa nafsiya. Waxaad ogtihiin qofku hadduu badqab nafeed aanu qabin, waxaa adkaanayso in uu jir ahaanna u badqabo, sidoo kalena habdhaqankiisu uu xumaado. Sidaa daraaddeed waxay dhahayaan culamaa nafsi, waxa waaye asbaxa ana cilmi nafs aw culuum nafsiya mowduuc lidaraasa waxa waaye التطبيقية منذ أكثر من نصف قرن. In nafta la ilaaliyo ama badqabka nafeed la ilaaliyo wuxuu bilowday mar hore, ilaa waktigii maaragtay 1960kii wixii ka horreeyey, markuu dhacay dagaalkii koowaad ee laga soo kabtay caalamka. Waxaa imaaday cudurro fara badan oo psychology ah baa imaaday oo nafsi ah. Waxaa ka mid ah cudurradaas cudur loo yaqaano depression ambaba qalaq. Qalaqaasi wuxuu noqon karaa qofkii oo waayey naftiisuna aynan la socon karin waaqica ama nolol maalmeedkiisa aanu gudan karin. Waa qof dhibaato ay haysato. Dhibaatadaasaan marka isla eegeynaa dhinaca ay marka ay u soconayso. Ayib, salaama nafsiya wax fara badan Ayaa laga hadlay. Mowduuc alidiraabaat annafsiyana waxa waaye dhibaatooyinka nafta ama dhibaatooyinka nafeedka oo loo baahan yahay in aan annagu macnaha ka hortagno ama intayada ugu badan inay qaataan in ay ka hortagaan. Walidaalika mafhuum sixa nafsiya wuxuu dhahayaa si kooban: huwa daraasa waxa waaye alcilmiya lisixa nafsiya walcilmiya waltawaafuq alnafsi ow maa yuxaqiquha wamaa yucawiquha. Haddii ay nafta aadanaha ay dhib gasho, waxaa xumaanaya habdhaqanka. Habdhaqanka waxaa laga eegaa saddex qaybood markii la jooga qeybta cilmi nafsiga ama psychologyga. Maskaxda qofka go-aanada uu qaadanayo signalkeeda waxaa bixinaysa maskaxda. Sidaa daraaddeed dadkan dhigay oo ugu badan yihiin culimmada westernka waxay dhahaan: kow, waxaa la fiirinayaa psychological ahaan qofkanin maqbad qabaa, wamin thama waxaa loo gudbayaa physical, jirkiisu ma caafimaad qabaa. Qodobka saddexaad waxaa loo gudbayaa waa jaanibka oo mucaamalaadka oo loo yaqaano behavior. Behaviorka qofka haddii waxaa neglect gareyn kara ama saameyn ku yeelan kara waxa weeye maskaxda aadanaha oo dhibaatooyin ay la kulantay, oo waxaa loo yaqaano majmuucat oo alidiraabaat annafsiya, oo waxa waaye group of mental illness wax loo yaqaano, oo uu ugu horeeyo stresska, kuna xiga depressionka, oo uu ku xigo ama saddexaad uu u yahayna niyad jabka waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa imaanayo haddii saddexdaa la daweyn waayo ama uu qofku ka heli waayo la talin, inuu qofka kusoo dhacayo marxalada saddexaad ama afraad oo waali ah oo schizophrenia loo yaqaano. Haddii ay taa timaado marka maxaa dhacayo? Inta aanu qofka intaa ku dhicin waxaa la sameynayaa ka hortag. Ka hortagga waa waxaa maanta meesha u fadhina. Marka annaga kulligeen waxaan nahay dad maya, halis uguma jiro waali, laakiin arrinkaa muhiim waaye. Qolo la dhaho WHO waxay dhahayaan saddexdii qof oo Soomaaliya mid baa waalan. Marka imagine annaga haddaan saddexdii qof mid waalano, annaga halaa caafimaad qabay ka dhigan tahay. Meesha macnaha khataray isku bedeleysaa hadhow. Laakiin taas ma u maleynayo inay sax tahay. Slideka gadaashiisana videoa jiro oo aan ka sameynay. Okay, waxaa jira marka culamaa sixa nafsiya waxay dhahayaan: asbax إن العلم النفسي أما صحة نفسية موضوع للدراسة العلمية منذ أكثر من نصف قرن، وهو علم وعلم ويا ودراسة ويهتم وحوق سارة الإنسان في سلامة عندما يكون الإنسان تكيفه مناسبا أو مثمرا، وفي حالة الاضطراب عندما يكون تكيفه غير مناسب. Macnaha aan ka hadlayna waxay tahay problemkii soo dhacay waqti hore, 30 sano ambaba ilaa iyo labaatan iyo dhowr sano, ilaa intee la eg baan oola noolaan karnaa? Soomaalideena waxaa la dhahaa dadka waxa waaye waali dhaqanta u badanahay, waana arrin marar fara badan haddaad jidka u eegato qofka Soomaaliga inuu hadduu kugu dhaco raalli ah ku dhaho way adag tahay, ama inuu maaragtay uu kaa qaato cudurdaar way adag tahay, waayo waxaa ku furan maanta oo dhan isagaa isla dagaashan. Sidaa daraaddeed guryaha buuq baa ku dhalanayo. Sidoo kale dhibaatooyinka haysata qofka meel uu kula share gareeya markuu fahmi waayo waa midda noo keeni karta hadhow waxa la dhaha post traumatic, ama qofka inuu hal marqaxo ama uu wax aanan ahayn uu ku dhaqaaqo. Asadma maa bacda alxarbi baa la dhahaa. Lidaalika qasab ibraazaad ay nagu reebtay ama saameyn. Saameyntaas waa midda aan rabna marka inaan annaga oo dhan isla eegno. Waa mas-uuliyad wadareed. Hal qof macnaha bulshada oo dhan ma sugi karo ama wax ma u tari karo, laakiin waxay u baahan tahay inaan isla fiirino oo aan wax ka wada qabanno.